2025-ta ma wuxuu noogu dhalanayaa annagoo ishaysanna oo dhaheena reer hebel, reer hebel maanta dagaalkoodii xaguu maraayey, yaa dhintay, yaa Muqdisho dhaawaca oo la keenay, qaaraanka qabiilka yaa bixiyey oo dhaawacyada iyo dhimashada iyo hubka lagu kala gadanayo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro gabdhaha Soomaaliyeedow: ma tihiin kuwii dabka horin lahaa, ma tihiin kuwii baroorta iyo ooyinta iyo maxaa la yidhaahdaa dhulka isku garaaci lahaa. Waxaan nahay gabdhihii nabadda dhalin lahaa, waxaan nahay gabdhihii kheyrka iyo wanaagga isku horseedi lahaa. Gabadha Soomaaliyeed ayadaa qabiil kasta ka soo jeedo. Maanta aniga halkan taagan, Soomaali cidaana wax ii gelin inay jirto uma maleynayo, hadday jirtana waa ay yar tahay. Maanta haddaan ciddeeda iraahdo tolaayey, waxa soo baxaya waa mid kaloo aniga dhinaca kale igagala soo jeedo iyo mid kaloo xididnahay iyo midaan qaraabo kale dhinac ka nahay. Marka gabdhaheena sharafta leh, waxaa loo baahan yahay ee jooga duurka, waxaa maanta aan ka fikirayna ee dowladdeenu ay ka fikirayso waxay tahay sidii maanta ay gabar Soomaaliyeed aysan ugu umul raacanin dayac, aysan ugu raacanin baadiyaha, aysan baahi ugu dhimanin, aysan cadow ugu loolamin meeshaas. Waxaanu howsheedu ku jirnaa oo dalku uu madaxweynuhu horseed uu ugu yahay in goob walba iyo goor walbaahi waddankeena uu gaaro meel lagu balaalo oo adduunka aan la tartami karno. Oo maanta shidaalkiina la yidhi waa soo saaranaynaa, xageen ka fikiri doonaa, xageen ku laaban doonaa adduunkii, xageen kula sheekaysan doonaa markii gabar qori wadata aa la arkay, markii hooyo wiilkii ay sodoga u ahayd eedeynaysa ee qabiil ku tilmaamaysa markii la arkay? Xaggee adduunkii fadhigeena dambe xaguu jiraa? Gabdhaheena sharafta le, waxaan leeyahay raggeenna annaga ayaa burcad bogooda isku marin karna. Aan xoogga saarno sidii aan isugu soo dhaweyn lahayn oo nabadda aan ka shaqeyno. Inteena halkan joogtaahe, inta kale ee calaaqadda ay la leeyihiin, ama qaraabo ha noqdaan ama ha weji yaqaanaan, ee colaadaha hurinaya, ayagana hala xiriiraan, waa ka qayb qaataan oo garabna maamulada ha ku siiyaan. Dhinaca kalena waxaan leeyahay dowladdeena, madaxda garsoorka, meel walbaahi waxa lagu dagaalamaya baangad keliya maahane, waa qoray. Sharci adag in laga soo saaro, gacan birana lagu qabto dadkaana. Hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, qoryahan qabiilada la isugu adeegsanayay iyo meel walbaahi inay awood dheeri ah ay saarto wadahadalka iyadoo qeybteeda uu ka yahay. Maamulada isteedyada hadda waxyaalaha ay ka jiraanna waxaan leeyahay fadlan priority number one aan ka dhiganno nabadda iyo nabadgelyada aan ka dhiganno. Dhinacii Shabaab laga xoreeyey maanta inaan qabiil isku qabsanno waa wax qaatuma seeg ah ayay nagu tahay. 2025-ta ma wuxuu noogu dhalanayaa annagoo ishaysanna oo dhaheena reer hebel, reer hebel maanta dagaalkoodii xaguu maraayey, yaa dhintay, yaa Muqdisho dhaawaca oo la keenay, qaaraanka qabiilka yaa bixiyey oo dhaawac.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.